Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxaa akhrinta koowaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Sidoo kale waxaa akhrinta labaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed. Ugu horreyn, mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka oo ay golaha horkeentay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa golaha siiyey warbixinta sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka, isagoo sheegay in muhiim uu yahay habsami u socodka hanaanka maaliyadeed ee dalka.
Wuxuu ka mid yahay, mudane guddoomiye, ujeedooyinka sharcigan waxaa ka mid ah kor u qaadista badqabka iyo ilaalinta wax ku oolnimada hufnaanta nidaamka maaliyadda iyo lacag bixinta qaranka, kor u qaadista xasiloonida guud ee nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, yaraynta khataraha iyo waxqabad la'aanta ku imaan karta hanaanka lacag bixinta qaranka.
Intaasi kadib, sanatarada Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa gudagalay ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Guddoomiyaha Guddiga Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Aqalka Sare Senatar Naciime Xasan Garweyne ayaa mudanayaasha golaha u faahfaahisay warbixin ku saabsan qodobada hindisa sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed.
Ereyga haynta iyo qabashada waxaa loo kala hormariyey sida tan: qabashada iyo haynta, iyadoo ku salaysan marka ilmo yar oo da'yara lasoo qabto uu sharci ku xadgudbo, marka hore waa in qofkii lasoo qabto, kabacdi laga hayntiisii laga wada hadlo.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa sidoo kale talooyinkooda ku biiriyey hindisa sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed si loogu soo daro, kadibna akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Culummada yaan laga ordin. Jaanibka saddexaad intaa naloo keenaa la arki karaa, taladooda ha lagu daro, meelaan eedda saarno aan helno yuutuubyada iyo culummadoona ridiso iyo shacabkoona wala diro. Arrintaa yiinoo keeni culummada ha la arko, waa noo joogaan.
Saasoo kale waxaan rabaa bari bogaadinta ugu soo jeedina waxa waaye ka soo qaybgelinta weliba public hearingka oo asna muhiim ah. Sharci kasta saan oo kale markuu yahay, weliba muhiimaddan kale uu leeyahay in dadweynaha loo yeero ama culimmada, haweenka, garsoorka.
Wasaaradda Cadaaladda waxaan rabnaa marka inaan weydiinno, maxaa uga qorsho ah xarumaha dhaqan toosinta ilmaha la geynayo? Requirementiga qofku furanaya ama dadka ka shaqaynaya, wasaaradda cadaaladdu maxay kala socotaa? Maxaase uga qorsho ah?
Marka waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu maxay ku hubinaysaa dadkaas xarumaha qabanaya inay yihiin oo caruurtaas inay meeshaa ku nabadgelayso, inay ka helayso maaragtay imkaaniyaadkay u baahnaayeen, inay sidee bay transparency ku noqon kartaa, carruurta loogu hadlayn karaa?
Shareecadeena ma qabtaa qofka inuu qaato wax alla wuxuu rabo? Ilmaha inuu qaato ma qabtaa? Maya. Meeshaa marka waxay u baahan tahay fiiro gaar ah. Sharcigan waxaa lagu xiray sharcigaas. Labada sharci markii laisku xirana waxaa kasoo baxayso inuu sharcigaas dhaqangalayo.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo xiray kulanka ayaa guddiga kula dardaarmay inay dib u soo celiyaan sharciga, iyagoo kala soo tashaday culimaaudiinka iyo sidoo kale sharci yaqaanada.
Sharcigan guddiga waxaan ka rabnaa akhrintiisii saddexaad inuu si deg dega u keeno, isagoo la tashaday sharciyaqaanada iyo culuunta diinta Islaamka. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.